Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku soo maray deegaano badan oo hoostaga gobolka Salal. Safarkan shaqo ee badhasaabka gobolka Salal iyo wafdigiisa oo qaatay in ka badan 4 caanamaal, isla markaasina iskugu jiray Jarmaad, Dhalandhool, Galab Carow iyo Guuragal, ayaa ujeedadiisu ahayd xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi hoostaga degmooyinka kala duwan ee hoostaga gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa u kuurgalay xaaladda bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmooyinka Saylac, Xariirad, Boon iyo Garbadadar, waxaanu kulamo kala duwan la yeeshay maamulka iyo waxgaradka bulshada ku nool deegaanadaasi gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa kormeerkiisa shaqo ku maray deegaano ay ka mid ahaayeen Toqoshi, Indhabiraale, Xirsibow, Caliweci, Gargaaro Galbeed, Jidhi, Madaxdadley, Cabdilqaadir, Habaas, Xariirad, Boon iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u kormeeray mashaariic kala duwan oo horumarineed oo deegaanadaasi gobolka Salal laga wado, kuwaasi oo qaarna dhammaadeen, qaarna gabagaba ku dhow yihiin. Mashaariicdaasi oo iskugu jira riig biyoodo, goobo caafimaad, dugsiyo waxbarasho iyo mashaariico kale oo horumarineed oo guud ahaan laga hirgeliyey gobolka Salal. Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal iyo wafdigiisu intii ay ku guda jireen kormeerkaasi shaqo waxay xadhigga ka jareen, dhagax dhigeenna mashaariic kala duwan oo horumarineed oo laga hirgeliyey, qaarna hadda laga hirgelin doono deegaano hoostaga gobolka Salal. Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.